Nacala waridkiin ku yaal, free bay imoodeen, waa waala tahay bay maqleen. Mid cuno Cabdi, maxaa la dhahaa, Axmed Ciiro la dhaho, booyaasa guri ka ah aa soo booday. Annaga wiilkii aan keensane oo reer Baydhabooda, annaga wiilkii aan keensan Cumar Xamuuda, annaga wiilkii aan keensane. Hee, gabadhii reer Bicigaanay ka imaatee. Hee, ee damjarteenka kale oo lacagta bixiya. War masiilkayga odagaan xunkaayo harabka ah, harabka hada harabun ma odagaan xunkaayo harabka ah baa waxaa rabtaan inuu siilkayga free ku helo 15 milyan. Meel baan ku qortay, waagii baan meel ku qortay ani walla hadduu ka yar yahay inuusan shufuuq iga siinaynin haddaan 15 milyan oo coin laygu dhufanin inuusan fiiq, because labaaju u baahan yahay in la to, wuxuu u baahan yahay rodaajo bixin buu u baahan yahay, tune up buu u baahan yahay, oil change buu u baahan yahay, ilkaha loo hagaajiyo u baahan yahay. Markaasaa habartii Habaryar Liibaan iyo habartii Duqfaranka iyo fadaroo dhan, habartii firqada ahaydoo mataqaanaa joker iyo kulligooda dhan iisaa wada fadhiistay. Aniga caydayda cay baan ugu leeyahay kunkartaan baa lay dhahay. Carar waxa anigu keenay mooyaane wax layga keenay arka. Carar wax anigu aan keenay mooyaane hal wax oo layga keenay arka. Axmed Ciiro oo neef oo biriq ah oo futadu intaa leegtahay, futadu daloosho, do not enter, do not enter, do not enter baa futadiisa wax la raadinaya. Harabkii ka tegaye, harabkii abuduqur ka tegaye, orodoo ugee futadaada. Dee madhaaftooyinkaad ka heshaan. Anigu futo ma wato, anigu cambar baan wataa, taa qurux badan, liisho ah, qurux badan. Intaan timaha ka xiiro, dhalaalayo, saliidsaa u mariyo, saliiddaasaan mariyaa cambarkayga, saliiddaasaan intaan ku shubo baa mariyaa. Markaasa adigoo futo bohora la wareegaya oo Cumar Maxamuuda baa tiri gudahay haynaye idinkuna daarka ma haysaane majeesana lacagta bixiya. Siilkayga wax loo dawarsada waa ka wen yahay. Xormaan raadinayay in tolkay nin reerka ay guursanaya horta ma ay rabaan. Anigu oday xun xaggee geynaya? Reerkaan ku qaadan lahay. Baasta cad oo aan suugo lahayn yaa cuni kara? Baasta cad oo aan suugo lahayn. Ha, odaygii baa soo galay oo wadnuu go-a, gardarra gaari wadata wataabkana waa kaa baloog. Car soo qabsan rag haddaatay, car car soo taaga gacanta aad dhex fadhidaay tuugiyo xunkaa beenlowga. Laahi bilaahi tallaahi inaana intaasoo kale asxaana kuu samaynayn. Sow reerkiinaad raalli oga ahayday? Anigu ma oran xafladda dhigo, ayagaa tiri. Waay loogadeeda usoo saarata, waay loogada usoo saarataan ku yidhi. Haddaadan raalli ka ahayn, haddaadan ii talin karin, waa ii guursanaysa. Waxaa idiin sheegayaa Cumar Baahane, idinkaa baahin laydinku sheegaa, samaada garanin. Cumar Dhawdaa lay dhahaa, Cumar oo dhan baan wasaa. Oday xunoo khaniisana waabaan ka guursaday, Cumar Axmed reer Cabdilla Faaraxo, koofiya dheeran dhao, Cabdullaahi baa asna dhahayo, Virginiyu joogaa. Khaniis weeye, futada inuu iga fuulo dabcay, guskuna waaba calal. War waxaan calalkaa futada ma geli karee, siilna waxba kama qaban kartide. Annagaa dhan baa carrada mataqaanaa saabadnaha ku wasta wabiriqanaha ku wastaa. So tagtaye maanta maamulihii soo alla maanta isoo raadsanaysaa, runta kuu sheega, laakiin doqon baa tahay. Who cares? Do I care? I'm MMS Queen Kordahab. Ninka reebicdiyaanka oo gabadha reebicdiyaanka oo qiimahayga garatay, thank you. Kaan qiimahayga garanoo habar waalan ii taqaanana ayadaa tiri. Qofkii Soomaaliya oo sharaftayda garanayana soo dhawow. Nin ama guursanaya adeer, waagii ninka Hawiye aan guursaday baan waxaan ku idhi soo ii shukaansanayay baan markii arooskii aan dadka u sheeg sheegay, oon dadkii arooskii sheeg sheegnay, oo dadkii arooska xaafadii magaaladii loo sheeg sheegay arooskii ba, wuxuu yidhi shilina gaari ku saar. Waa yaqaanaa nin xuno ordaayo $500 aan u dira, waa aqaanaa. Nin xuno ordaayo oo 50,000 iga dhacana waa aqaanaa. Allah, anigu doqonsanaya, goormaan rag baranaya? Bahalkaano waryaa, Afyare, Afyaraha igu yaallow, labadeeda lugood dhexdeeda ku jiro, imaqal baan ku yidhi, imaqal Afyarow, imaqal. Kii baad ogeyd Dhulbahante oo 50,000 kaa cunay. Afyarow, Afyare, imaqal Afyarow, afka u dhace, balaaya indhaha kuu taagtay, siigayso Afyarow, siigayso, waridkaa wasa siigayso. Ha ka raadinin Soomaali weji, ha ka raadinin naclatullah caloogeynka xunka. Afyarow, ma waan Faysal 50,000 ada igu qalqaalin. Afyarow, Afyarow, maalin walba ma meel ba Afyarow iga tuuraysa. Afyarow, afka u dhac, maalin walba maadaa hoos u jeeda, anoo kor u jeeda ii talinaya.
Afyarow, aabbahaa was Afyarow, waa bahalka xunka ee labada lugood dhexdooda igu yaalla, kaasaa iga caqli bata. Faysal 50,000 buu igu daray Afyare. Ar naa joog, naa joog, dadkii baa ila wada hadlaaya, naa joog. Afyaray wata waa la jooga. Afyarow, afka u dhacda, hoos u jeedaanoo korfaa u fiirinayo, maalin walba iga caqli badataa. Waa la joogay kii oo ilu gooyey oo 50,000 iga cunay oo America aan keenay oo kibray oo iga dhaqaaqay, waa joogay. Waroynaagow, Afyare iska celiya. Waroynaagow, Afyare waxaa la dhahaa siilka kugu yaalaan dhahaa Afyare abiyin wasay. Afyare iska celiya. Yaa qalbi qooqan, qalbi qooqan iyo qoora aan wax tarin buu kuu dirayaa Afyare. Afyare iska ilaaliya. Afyaraa kuu taliya, halkaasuu kuu fadhiya. Waa rufyaan, waa rufyaan, halkaasuu kuu fadhiya. Hoos buu ujeedaa, waa da'aya afartanka saac, ama kaadaa ka da'aysa, ama dhiig baa ka da'aya, ama qoyaan baa ka da'aya. Afyaro, waran jinaala kugu taag. Afyarow, Afyarow, indhahaas adaa ii yeelay. Maalin walbaba dogob ordaaya iyo dayuus ordaaya iyo doqon ordaayo Afyara ii keenaa. Kii Dhulbahante oo 50-ka kor iga cunay Afyara ii loogay, Afyara ii loogay. Anigu Afyaraa la hadlaya, Afyara dabbaa la dhacaya. Oh my God, Afyara waa in la edbiyaa. Naagahan wada qaylinaya, Afyara halaagay hoogay oo baay. Afyara indhaha ii yeelay. Wale Afyarow, xaq baa imano, xalaan hadalkaagu waa noqon. Afyarow, nin Soomaali weji male. Afyarow, nin Soomaali asxaan kuu geli maayo. Afyarow, nin Soomaali waa cadowgaaga. Afyarow, maalin walba yaa adaa ii taliya, meel xun baa iga tuurtaa. Afyarow, shalay baad inta oroday kuwii hore iska badaaye Faysal 50,000 oo qurun badan oon deodoranto aqoon oo Etoobiya joogo oo Addisaba jooga Afyarow ii geysay. Afyarow, tuu ii geystay waad ogeyd. Markaan America keenay intaasoo, Afyarow, waad ogeyd. Mana aad sugi karin. Afyarow, waxay aad samaysay waad ogtaha. Meelaha aad ka dhacdhacday inta ishisaa u taagtay aan ku geeya, Afyarow, waad ogeyd. Afyarow, markaan kii ka faraxashay baan Arizona aaday. Markaas Afyarow, dogob Hawiye oo meel fadhiya oo Colombo la dhaho, Colombo wariye ah oo macalgad beriisa ma cuni karo baad inta oroday oon shilna haysan baad ii shukaamisay. Markaas Afyarow qooqoda, markaas Afyarow cuncuntay. Markaasaan kuu naxay. Afyarow, maalin walba meel xun baad Afyarow iga tuurtaa. Afyarow, meeshii xumayd markaad iga tuurtay, war baan wadaynaa. Waa la joogo. Markii arooskii dadkii aan u sheegay baan waxaan idhi, "Haye, warbar soo dhoof." Maxaan kusoo dhoofa? Ma hayo. Afyarow, adaa yiri $500 bixi. $500 naa u diray xawaaladii Mustaqbal baa iga markhaatiya ee Arizona, Phoenix, McDowell jidka la dhaha saarnayd, dukaanka Faadumo Shiino ku dhex jirtay baad markhaati ka tahay. Afyarow, Afyarow, maalin horta waxa meel xun ii istaajisaa. Midda kale, Afyarow, tujaariinta ma taqaani miya? Anigu Afyarahayga horta waa doqon, tujaariinta maba yaqaano. Anaa tujaariinta jecel, laakiin Afyara indhaha hadduu kala qaado meel buu toosh ku ifinayaa. Dan ma yaqaano, aamus ma yaqaano, fariise ma yaqaano. Afyarow, xaggee ku geeyaa? War yaa Afyara dhibaan soo qabtaa? Yaa Afyara dhibay oon soo qabtaa? Na Afyara ma ku dhibay? Soo qabso bar adigaan nin Afyarow kuguma yaalle. War ninow, Afyarow nin kuguma yaalle. Maxaa dhacay?
Buu dhibay aniga waa kuwii lugaha Kuwii lugaha iga xiray darin baa la iigaga dhalay.
Adeer, ma ku dhibay Afyare?
Kuwii lugaha iga xiray darin baa la iigaga dhalaa. La walaal, saad runta u taqaan baan la yaaba naa walaal.
Wallahi Afyaro waxaa walla Afyara waa iska kaa celinaynaa. Afyara waa inaan iska celinaa.
Alla walaal, Afyara aniga ma garanaysaa? Darin Gaalkacyo anigoo darin ku jiifa, darin oo guri gabooyo leeyihiin ranti ugu jira oon rantiga iska bixin karin yaan saa u dhali jiray. Habeen walba faq oo subax walba faq oo habeen walba faq oo
Gabadha kula hadlaysa taqaana Safiya Cumar ma garanay? Safiya kuma taqaanee.
Bal weydii kula soo jabay meesha ma fadhiyaan.
Ma garanaysaa kuwiin gardaame gabadha hadlaysa Safiya ma garanay?
Waxay doonta ha ahaatee, muud gala idinku. Gabadhaas Afyara ka hadlaysaa.
Safiya waa gabadhii Alaska, waa gabadhii Alaska ka dhacday hiiroogeed Minnesota ka guurta lugta laga xiraay marka iyada ka dhagaysa.
Safiya miya? Safiya haa, Afyara waa halaagaysa iyadana, waa runteed.
Safiya
Ku soco, ku soco Safiya, ku soco, ku soco. Muud ka gala, please.
Naa waxaan ku yidhi markaan xabsiga galay intaa oo sano boorki oo aniga ooyintayda bahdaydu ma joogta boorayda Gaalkacyood, bahalkaygii ninkama ceshan karo waan ba'ayda saan ugu haye. Markaan halkan soo galay yaa Afyare hoogii uu soo mariyey waxaaba iiga daraa waa kuwii lugaha iga xirxiray, kuwii ka soo baxay. Saa waxay markay ka soo baxeen wixii dhacay, anigoo lugna laalaadinaya, kobna lulaya, kobna laalaadinayan, kiiyo Nairobi ku biilo yaa lay xidha.
War dhoocishaadii baa i xirtay oo waan hooga, maxaan sameeya? 50,000 iisoo dir buu yidhi, aan kuu sii daaya, afyarahaagaad wax ku raadsatid. 50,000. Nairobi buu joogaa. Biilkii, gurigii, kiradiisii, dharkiisii, cuntadiisii, jaadkiisii, wixii oo dhan wuu iska daayay. Waxaan ku yidhi, alla oogi waayo, waan hooga, carruurtiina wax ila celiyaan la ahay. Waa ninkii bariyanti igu fuuli jiray oo anigaba markuu i fuulaya, walaa lacag kamaana qaadi jirine, goormuu lacagta igu yeesha? Wuxuu yidhi, naayaa lacag soo dir, aan ku sii daaye, hadda lacag soo dir buu yidhi. Oo ma lacag baan kuu soo diraa? Haa, haddaan kuu soo diri baan oogaya, yaa iiga fujiya na walaal afyaraanu i halaagayo hogaani baday. Oo nimanka Soomaaliyeed afarta howl baa guban. Oo waxaan kuu sheegayaa, naagahan kaligaa unbaa iska sheega. Alla adiga waad iska sheegtaa, waxaad tidhaahdaa haa kii hebel ahaa, kii hebel, meeqa hebel baa naka ku adeerkay dhalana hadda ka horaa laygu dara. Markaas hooyadii meel tuulaa bay igeeyeen, inta xamriga wadeen adhow cil yaro masaakiin oo Xamar dhadhanaanka iska cuntaanaha. Anigoo walaca yaa tuuladii waxa la keenay liin dhanaan iyo moos iyo cambe yaroo kartooma lagu wado. Markaan tegay, allah, meeshaas cambe lagu dejina, waan iska cararo, cambihii baan u tegay. Hooyadiis oo ari wada, ari ka timid baa meesha soo martay. Ninkii baa u tagtay, waxay ku tiri, waryaa naagtaadii waad garantay, naag Xamar ka timid, abow cambaha ii soo qabo, abow liin dhanaanta ii soo qabo. Anoo dhahaya kii waa ka bahal halgaada halkaa tunka igu dhufta. Hooyadiis baa inta u tagta, naagtii oo nimanku dhex jirtaan arkaa lagaa kaxaysto, waa reer Xamare. Nawduu iga geliyey, nawda nama baalkan, nama baalkan walaal. Dacwadiisa haddaan bilaabo walaal, maxkamadii Heeg inaan geyno mooyaane, anugu adigaan xirtaadaana Heeg inaan geyno mooyaane, hooguu kanina baday, weligeen ka harsamayna. Lugtu iga xidhana, weli waan ka xidhana, gaajo iyo xarig bay isugu kay dareen, waan dhameeye.
Maasha Allah. Horta hore meeshaan gabdhaha saaranow, annaga cadowgeenna waa Afyare. Maanta Alla iga soo saaray afkaas. Cadowgeenna waa Afyare. Cadowga waxa inoo geliya waa Afyare. Afyare ha loo siigeeyo. Afyare nin intii la siin lahaa ha loo siigeeyo. Runtaa idiin sheegayaa. Afyare indhahaas isagaa inoo yeelay. Afyare, Afyare isagaa ina halaagay. Afyare, Afyare toosh saddex qaaduu wataa. Afyare ninkuu ku ifiyuu ka daba ordaa. Afyare, Afyare, Afyare inuu inoo taliyo oo aan iska celino ajaanibka, intaan imbeesh dhex gelino, ya aan halkaas ajaanibka lacag leh. Afyare haddana mataqaanaa fakhriguu ka helaa. Afyare fakhriguu ka helaa. Midka midku ka gaajaysan yahay uu ka helaa. War yaa Afyare halaagay? Soo qaqabsada ku socda. Yaa Afyare halaagay? Yaa Afyare halaagay?
Samaynaynaa hadda, maxaa tala noo haysaa kuwiinay? Maxaa
Afyare xal baa loo keenayaa, xal baa loo keenayaa, xaalkiisa maanta la helayaa.
Naagii ma siigaystaad ku tiri?
Safiya, Muudgal.
Siigaysta.
May, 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 sigeysa maana muudgal. Waxaa waa haddaan runta la sheegin been baa keedsana. Safiya caddee, muudgal. Safiya Cumar waa ku salaamay. Boqoradeena waa salaamaya Malyuun iyo walaashay Samsam Dayaxna waa salaamay, gabdhaha kale. Habar Malyuuna, anagoo opportunity land joognaa kuu hiilin weynay. Haddaan kuu hiilin lahayn, leader baa noo noqon lahayd, hogaamiyaa noo noqon lahayd. Jabka iyo hooga gabadhii qisada ugu taariikhda badan ku dhacday horta waa Safiyo. Experience badanna way ka qaaday, waana halgamaa reer Minnesota in original ahayd. Gabadha personal si adag ku garanayaan u garanayaa, naa ka karti badneed ma jir. Single mother birta calashatay ahayd. Markay wareertay oy Alaska aaday oy ka jajabtay, xabad garaash le oo shaqaysanaya ku qabatay, lifekeed dibay usoo celisay. Miidiyahan ayadaa iskeentay. Kow markay soo galaysa miidiyaha, nin walba waxaa la dhahay, alla gabadhan waalan, alla yaa muslim, alla maa kariin la siiyo, alla maa la seexiyo. Horta Safiyo, guulayso, wax yaraa kuu dhiman. Inta kaleeta gabdhaha kale u dhaafaya. Jabkana insha Allahu dee waa ku darsanaana wixii mataqaana ay soo maray. Marka ku socda Safiyo, oga sheekee qisadaada, gabdho badan baa ku jirta.
Xaq baa imaano, xalaal dhaqankaagu waa noqon hooy. Walla Afyare xal baa loo helayaa. Gabadha qaawan Afyaraa qaawiyey, gabadha ninka daba ordaysa Afyaraa ka daba ordsiiyey, gabadha ooyeysa Afyaraa ka oohiyey. Fidma cinda gala waa Afyara, labada lugood dhexdeedu ku jiraa, hoos buuna fiirinaya. Bar Afyaro kor fiirin lahaa ka sheekeeya. Afyaro hoos fiirinaya ina halaagaye, Afyaro hoos fiirinaya ina halaagaye, Afyaro kor fiirinaya ka sheekeeya. War anigoo Maama Malyuuna la dabcay in aakhira la ii diro. Nin hadda nin fiican baan ku helay. War waxaa nin fiican ma jiro.
Nin fiican ma jiro, naag fiicanna nin kasta wuxuu rabaa inuu naagta fiican araxda inuu ka jebiyuu rabaa, inuu ku kala jebiyuu rabaa, asaagaa inuu kaa reebo. Samaada garan ninka yiri reerkayaga taaban maayo, ha mataqaanaato Mukhtaar Biriq oo kale noqon mahayo, Cumar Maxamuud caayi mahayo. Wuxuu u leeyahay wax kale maahan, wuxuu rabay inuu aniga i dhaawaco, inuu Afyaro arkuu rabay. Wale Afyarow, xaq baa imano, xalaal guurkaagu noqo. Wala nin lacag la mooyaane Afyarow nin gaaja inuusan kusoo dhawaysanaynin, marka isagu lacag ma haysto. Marka arka inuusan shilin haysanin, soo inaan Turkish lacag uga raadiyo maahan. Rodaajo inaan bixiyo, rodaajo bixin, inaan mataqaanaayeeto tune up ku sameeyo, inaan oil change ku sameeyo, inaan daandis geeyo, inaan lifeka hagaajiyo. Yes, waaba yes. Aniga xaggee keenaya lacagta lagu hagaajiya? Isla lacag ma haystee. Tolkis waa inay lacagta bixiyaan. Hadday diideen soo maahan. Rajo hadda ma rabo, hadda rajo ma rabo. Oday ilkala oon lacag haysan oo madow oo bahalkaysan oo xaasid ah oo qabyaaladiista ah, dareerkii maam Franka aad firqay farankoy, firqay farankoy, firqay firiqay farankoy, firiqa faranka ina adeertaye. Ayadaa ilkale, adna waa ilkale, adaa isku magmagsiiya. Laahi bilaahi talaahi, markaas iligiisa iga maqnayn, quruxdaasa allay siiye, samaada garan.
Habar Malyuunay, habar Malyuunay, adaa isdaweeyey, adaa iswaday, adaa Afrika isgeeyey ilaa Galaadi, adaa noloshaada banaanka keenay. Cidna ha u joojinin dhibaatada ogaantaa soo martay, waxa ogaantaa lagugu sameeyey. Inta gabar xiran nin baa xiray, inta ilma laga qaatay nin baa ka qaatay, inta waala nin baa waalay. Markii cidna ha u joojinin, adoo intaasoo juhdisa soo geliyey, maba ahanba inaad ka ciyaarto meelaha. No, in la yidhaahdo waayo yaa guursada Malyuun, yaanba gacantaba lagugu salaamin. No, habarteeday ka tahay in baanbaan lagugu helo in challenge. Hadda gabadhan Safiyo markii lacagta yareeda miidiyaha looga guray ayaa lala soo fadhiistay, buug la soo qaatay. Maxaad ku bixisay? Maxaad yeeshay? Faarax Inki waa Faarax Inki, shilinkii lagu siiyo uu kaaga daba imaanaya. Haddee hadasho oo soo fadhiisato, waxaa laleeyahay maxaa usoo fadhiisatay? Lacag inteed geysay? Ma iyagaa siiya? Ma shaqay ku leeyihiin? 80% gabdhaa bixiyey. Saasay tahayna media intii loo soo fadhiistaa, buug loo soo qaato, waxaa la yidhi naagta lacagta way ku qayishaa, intay ka dhacdaa, maxay ka dhacdaa? Maamaliyo, adaa isdaweeyey, adaa halkaa is soo gaarsiiyey, cidna ha u joojinin.
Ukaadi qamaray.